Kulankan oo ay qabteen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood qaarkood ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay ganacsato ay diyaaradu uga soo degaan magaalada Laascaanood oo qaarkoodna lagu labanlaabay tacriifadii cashuuraha. Arrintan oo sababtay in magaalada ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo joojinta qaadkaasi, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan waxay uga qabato arrintaasi. Waxayna sheegeen in hadduu xaalku sidan kusii socdo ay sababi karto amni darro, arrintanna ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto xukuumadda Somaliland.
Gobolkan degmaad haysan, degmada Laascaanood, degmada Laascaanood waxay idiin goyso ee aanu kula degno cashuurteeda oo ofa ah waanu ogolahay, ma diidanin. Laakiin wixii aadan lahayn oo dareero kale leeyihiin oo dee gobollo kale leeyihiin iyo maamullo kale, war adna hanaga doonin, cad kale hanaga doonin. Wixii intaa ka badan waa tacadi, mana ogolaanano. Nabadgelyada ma goolaaftabano, ma qaylinano, waa dagaalamanaa odhan mayno, laakiin yaan la iska lifin. Xumaanta ha la joojiyo. Xumaantu laba maaha, mana qaybsana. Waxaan aad iyo aad uga digayaa arrinta xun ee qaawan ee aan siyaasadda ka baxsan iyo ganacsiga ka baxsan iyo xornimada ganacsiga ka baxsan ee aad nagula kacaysaan. War naga daaya. War waxaad naga geydaan maanu gees marin, maanu diidin, nabadgelyo xumo maanu waxayn, mana ogolin nabadgelyo xumo ka dhacdo, laakiin wax aydan naga qab, waxa naga kiin qaban hanoola kicina.
Raxmaan raxiim.
Mana ogolaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku baaqayaa qaab nabadgelyo, qaab nabadgelyaan ku baaqayaa aniga oo ah ku hadlaya afka cuqaasha. Meesha tan waxa ka dhacaya rabshad badan baa ka dhacda oo ka soconaysa. Gobolkii waa kacsan yahay, ilaa shalay wuu kacsanaa, rag iyo dumar waa kacsan yahay. Waxaa ku sigatay inay xalay gadood badan, ilaa shalay gadood badan baa ku jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu doonaynaa maamulku sidan uu wax u wado inuu dubuga noqdaa.
Malihiin maangaab baa tihiin, malihiin mutacalimiin ma tihidin, aqoon-yahankayagii baa tihiin, mutacalimiintayadii baa tihiin. Bal ka garaaba dalka waxaa yaalla maanta. Waxaa ku camal beelay hooyo agoon haysata inta 400 ee kiilo. Ninka aysiigu ku baxayaa ma oga waxan ee Hargeysa jooga, ma oga waxa Laascaanood yaalla. Lacagtoodii way ku dhacday. Awoodda diyaaradda lagu cashuuraya ma waxay socodsiin kari weyday lacagta dadka fuqarada ku dhacday ee socon weyday? Awoodday lagu socodsiin lahaa ma diyaaradda ninka cashuurtii ogol baa loo adeegsanaya? Jawaabtu waa maya. Haddii awoodi jirto, dowladnimo jirto, habarta 10-ka milyan hagbadda u qaadatay ee tobankiiba waa faalsan la yidhi, ha socdeen tobankeeda milyan.
Qaadkaa shaqayn jiray oo intaa shaqayn jiray, wixii nagaga hor yimaada oo qaadkaa nagu soo farageliya waanu is arkaynaa, caddaan baanu is arkaynaa. Annaku waxaanu jecelahay nabadgelyo, waxaanu jecelahay wanaag. Wax allaale wixii cashuura waanu ogolahay, meel kastaba ha u baxday cashuurta waanu ogolahay, diyaar baanu u nahay. Cashuur isku qaban mayno maamulka iyo dowladda, laakiin maxaa jira? Hanjabaadda nabadgelyo. Waxaan jeclay inaan cashuurta bixiyaa, waxaan jeclay qaadku inuu i socdaa, waxaan jeclay inaan laygu soo faragelin. Sidaasaan anigu jeclahay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.